Waa maxay? Waa 13.4 halkii dollar ee kasta. Markaa halkii dollar ee kasta meesha ku celiso, haddaanay ka soo saari karin lacag intan la eg, haddaanay ka soo saari karin, wayna dadkii lahaa ay siisaa. Intaas may fahanteen concept kaas? Waa cost of retained earningska. Ultimately maxaad isticmaalaysaa? Waxa ugu fiican inaad isticmaalto discounted cash flowska, inaad isticmaasho dividend yield plus the gross premium. Kan iyo kii hore retained earnings waxay ku kala duwan yihiin ama intay isdheer yihiin waa flotation costka oo qura ayay isdheer yihiin. Ha, oo kan raacaya. Kana flotation costskiisa waxaa loo isticmaali karaa inagoo discounted cash flowski ku bedelana halkii R toban ku bedelana maxay? F oo aynu jeedno flotation costki aynu jeedno. Halkaa mid fahanteen? Ha, halkan waxa weeye the cost of new equity ama new stock issue oo KE aynu hadda jeer soo qaadano, wuxuu la mid yahay dividend one oo loo qaybiyey. Halkan waxa weeye markuu constant grosska ahaa pricekii shareka oo lagu dhuftay, la adjust gareeyey ama lagu discount gareeyey flotation costskii oo loo geeyey grosskii capital gainkii loo geeyey. Tusaale haddaan qaadanno san oo kale, marka soo qaad companyga inuu flotation cost 10% uu galayo. So flotation garanaysaan? Ha, waxyaalihii administrative costkay ku baxayay in shares cusub la bixiyo. Sida kale intan waa intii dividendkii aynu retained ku qaadanay la filayay inuu bixiyo. Kan waa share pricekii. Halkan waxa ku soo kordhay inuu flotation cost 10% gelayo. Sidaa loo express garaynaya waxa weeye differencekii oo loo qaybiyey pricekii oo la adjust gareeyey ama lagu discount gareeyey flotation costkii, one minus F. 0.1 kani waxa weeye waa 10% oo loo geeyey gross rate. Markaa waxay noqonaysaa intan markaan fudayno waxaa soo baxaya 6%, halkan waxaa soo baxaya 8%gii grosska awalba ahaa. Marka la isu geeyo, cost of new capital inaad shares cusub companygaasi bixiyo si uu lacag u helaa waxay ku tegeysaa maxay? 14%, halka ay retained earningska kaga tegeysay, haddaad xabsantihiin, 13.4. 13.4 ay kaga tegeysay. Taa waad fahanteen waan filaya inaan fahmin madeeda. Marka halkan horta waxa weeye investorsku waxa ay ka sugayaan halkan waa required rate-kii. Waxa weeye in ninkan haddii uu lacagtii uu ku shaqeeyo, at least retained earningskii hadduu ku shaqeeyo, inuu intaa ka soo saaro ayay ka sugayaan. Dalka mad fahanteen? Inuu ka soo saaro. Haddaba maadaama flotation cost uu new equity dheer yahay retained earningska inteedii, companygu waa inuu helaa in ka badan maxay? 13.4 de. Ila 13.4 kan flotation cost kuma jiro, retained earningsku internal generated bay ahayd. Haddana ku muuqataa waa inuu in ka badan uu helaa si uu required rate-kii u meet gareeyo, at the same time flotation costskiina isaga bixiya dee oo u meet gareeya labadiiba. Mid fahanteen? Inta dheeraadka taasaa keenaysa, intaasaa keenaysa. Haddii markaa companygu 13.4 ama 14% uu helo, intan oo sideeda u dhacaysa. Earning per share will remain at previous expected level, hoos u dhici maayo earning per share. Earning per share kan muxuu ahaa? Waxa weeye waa outstanding shares loo qaybiyey maxay? Dee wixii la bixinayay. Kan waxa weeye the firm's expected dividend can be maintained. Dividendkii marka hore dividend yieldka iyo waxaan ay investorsku ku calculate garaysanayeen ee ay filayeen inay heli doonaanna, waxa weeye iyadana sideed baa loo maintain garaynaya. Dividendkii isbedeli maayo oo hoos iyadana u dhici maayo, price per share hoos u dhici maayo, oo maxaa weeye dee capital gainkii la filayay meeshii sidiisiibu u imanaya. Anyway, firmku way meet garaynaysaa wax allaala wixii laga expect garaynayo, wixii laga require garaynaya. Marka haddii ay retained earningskeedana intaa ku soo saarto, shares cusub inay bixiso iyo retained earningskeedana ay ku soo saarto 14% or more, waayo 14% or more kan waxay isugu jiraan flotation costkii new stocka iyo required rate-kii. Ila labadan waxay isleeyihin maxay? Haddii retained earnings meesha uu dib u celiyo, horta waxaa laga rabaa taa weliga habeenkii hore soo aragnay inaanu ka hooseyn 13.4. Haddaan 13.4 gain aanu ku soo saari karin, waxa habboon baynu nulu dadki lahaa uu celiyo. Haddaan ka mid fahamtay, shares cusub baad iibsanaya, share baad iibsanaysaa. Shareka markaad iibsanayso adiga lacag baa lagaa qaadaya, adna waxaad filaysaa inaad wax hesho. Kharashaad kale oo cid dhexe qaadanayso, brokerage Iyo waxaasina way soo raacayaan. Markaa shares cusubkaa lagaa iibiyey, required rate-ka aada rabtaa waxa weeye waa 14%. 14%-gana waxaad daboolaysaa 13.4-kii iyo flotation costkii, labadii bay daboolaysaa. Taa mayd fahanteen? Markaad share cusub iibinayso ee companyga uu kaa iibsanayo, shares companyga kaa iibinaya, adigu lacag baad bixinaysaa, isagu financing buu samaynayaa, adigu investment baad samaynaysaa. Investmentkaagii ma aqbalaysa intaa in ka yar, ma aqbali kartid. Intaasaa required rate. Intaa required rate-ka ayaad ka rabto companygu inuu new shareskaagii uu ku soo saaraa waxa weeye waa inta isaga costkii uu ku taagan yahay, waayo waa laga rabaa inaanu ka hooseeyo. Intana maxay isugu jirtaa? Intii equity-go bilaa cost iyo intii equity-go flotationkii lagu daray. Ila labadan waxay isleeyihiin waa flotation cost oo kale qura ay isleeyihiin. Marka hadduu 13.4 ku soo saaro, dee 13.4 keeda ahaan maysa. Maxaa kasii go'aya? Flotationkii baa kasii go'aya. Haddii flotation kasoo go'ana, required rate ma meet garayn dee. Haa, ma meet. Maad fahanteen ma filaya conceptkeeda fahanteen. Halkan waxaynu soo fahnay in inaad retained earnings waxa weeye aad meesha ku finance garaysaa ay ka kharash yar tahay inaad shares cusub bixiso. Hadda waxay isweydiinta tahay, waxaan retained earningskayga bixinanaya, waxaan aan u bixinayaaba aan retained earningska meesha ugu finance gareyn waayo, waxaan shares cusub u bixinayaa hadday ka cost badan tahay? Ila shareska cusbaa waxay dheeryihiin retained earningskii maxay? Flotation cost bay dheeryihiin ama administrative cost bay dheeryihiin. Waxaa jira waxa dhaho retained earnings break point. Maxay tahay halkaas? Waa inta ay retained earningskaaga ku wadi karto. Intee bay ku wadi kartaa retained earningskaaga? Beyond which point ayay u baahanaysaa ama inaad debt doonto ama inaad new shares aad bixiso? Retained earningskii maaha wax ample oo ku filan investmentkaaga oo ku filan. Halkan waxaynu eegaynaa sida retained earnings break pointiga loo soo calculate gareeyo. Retained earnings break point represents the total amount of financing that will be raised before the firm is forced to sell new common stock. Intaad adigu isdaberi karto aad retained earningskaaga intee in leeg baad isku daberi kartaa, oo halkaa hadday gaadho aanad isa sii daberi karin, aad u baahan ku khasbantahay maxay? Inaad shares cusub aad bixiso. Dee sida loo calculate gareeyaa waa sida retained earnings break pointiga. Retained earnings break point waxay la mid tahay addition to retained earnings oo loo qaybiyey equity fraction. Maxaynu inta uga jeednaa equity fractionkeeda? Waa garanaysaa markuu leeyahay proportionka capital structure-ku. Tusaale ahaan, kan waa 10%, kan waa 45, kan waa 55. Haddii equity fraction kaasaynu uga jeednaa, ila fraction weeyaan, waa 0.55 oo kale tusaale ahaan. Intana waxa weeye waa intii retained earningska lagu celinayay. Mad fahanteen?
Intii la celinaya, inta la qiimeeyey.
Retained earningskaaga intii aad dib ugu daraysay, dib aad ugu daraysay dee ha.
Iyo portionka equity-ga.
Iyo equity ayaa la isu qaybinaya. Halkaa waxa kasoo dhex baxaya retain. Waa inu fahno, si inu fahno oo companyga ka soo qaad. If, for example, a firm's addition to retained earnings in 2010 is expected to be 68 million, waxaa laga yaabaa in profitka ay meesha ku celinaysaa uu yahay 68 million baa la filayaa. Kama fahanteen? And its capital structure consists of 45% debt, 2% preferred stock, and 53% common stock ama equity. Markaynu leenahay percent equity, waxaan uga jeednaa common equity ayaynu uga jeednaa. Capital structurekeedu waa kan. Markaa fractionkii common equity waa mise? Waa 53% ama waa 0.53. Additionkeeduna waa 68 million. Marka labadaas isu qaybino waa 128 million. Ka waran haddaba haddii companygu uu u baahan yahay investment financing ah 128 million inuu sameeyo oo wax ku invest garayso, retained earningskiisa ayaa ku filan. Laakiin hadduu 129 million u baahan yahay, ka waran? Waa inuu shares cusub ku bixiya oo dee 1 million kaaba dawooli karto. Marka if the firm's capital budget calls ama called for spending exactly 128 million, then capital structurekiisii dee ayuunbaa loogu dhufanaya. Intaa waa inuu ku keenaa debt, intaa waa inuu ku keenaa preferred stock, intana waa inuu ku keenaa maxay? Retained earnings waa inuu ku keenaa 67.8. Eeg, 68 million maxay ka noqonaysa? 67.8 almost. Dee intaasuu ku keeni karaa. Halkaa wixii ka baxsan waa inuu shares cusub bixiya. Shares cusub bixiya. Haddaa shares cusub available aanay u ahayn, Oo aad tooreysa shareska ay ka dhamaadeenna, waa inuu capital structure o dhan baa isbedelaya. Dee deen waad qaadan kartaa, laakiin deyntii iska qaadan maysid. Weliga yidhi waxaad calculate garaynaysaa optimum capital structure-kaaga. Haddii imika deynteenu ay ahayd intan 45% debt, halka optimum target capitalkeenu ama capital structurekeenu 45 debt hadduu ahaa, oo aad deyn cusub soo qaato, proportionkii 45 wuu ka badanaya, costkaagina wuu ka badanaya costkii marka hore aad target garanaysay. Freedom meesha ma jiro dee. Ma ku muuqataa? Freedom meesha ma jiro. Taa way fahanteen ma filaya. Intaas kale ma tahay sida loo calculate garanayo return speed pointiga. Composite or weighted average cost of capital. Haddaba waa kan cost of capital. Capital structure maadaama soo define garan oo uu yahay mixkii ama isku darkii ay intay ka koobnaayeen capital structure, capital left side, right side kaagu intuu ka koobnaayeen debt, preferred ama common, yani capital componentskaaga mixturekoodii, yani 45% debt walba waxaan intaa mixkaasaynu uga jeednaa. And common that causes its stock price to be maximized. Optim maxay maximize garaynaysa stock price-ka? Say u maximize garaynaysa? Waxaa la calculate garaynayay pointiga uu cost of capitalkeena ugu yar yahay de. Costkaagu hadduu yaraadana, wealthigaagu wuu badanayaa. Taasi inay kaa baxsan tahay. Marka a value maximizing firm will determine its optimum capital structure. Haddii doonayso companigu inuu valuegii shareholderska iyo valuegii firmka uu kordhiyo, waa inuu decide gareeyaa oo uu ogaadaa waa maxay optimum capital structure-ka. Optimum capital structure, capital structure-keenu uga jeedna waxa weeye intee leeg baa debt, intee leeg ayaa preferred, intee leeg baa common equity. Marka intee leeg mid kasta aad ka soo qaadato ayaa optimum costkaagu uu yahay, halka ugu wanaagsan, yani ugu yar uu yahay. Idin muuqataa? Markuu soo saaro waa inuu target gareeyaa dee, oo macnaheedu waa inay tahay waa inuu halkaa ku ilaaliya inaan deyntu 45kii ku dhaafin tusaale ahaan, tan kale aanay ku dhaafin 33kii tusaale ahaan, tani aanay 66kii tusaale ahaan ku dhaafin dee. Halkaa waa inuu ku ilaaliyaa. Markuu financing samaynayo waa inuu proportionkii uu ilaaliyo dee, uu proportionkii ilaaliyo. Haddaba ku muuqataa? Xataa haddaad equity return earnings dheeraada aad geliso, wuu isbedelayaa proportionkaaga. Equity ma cost bay kugu taagan tahay? Costkeeda waynu soo aragno, cost way kugu taagan tahay, way kugu taagan tahay. Waxaanad ogaataa, I don't know inaad calculuska dhigateen iyo in kale, calculuska hada jeer graafkeedu waa sidaa, waa sidaa. Soo sidaa maaha? It approaches to zero, laakiin dee ma taabto, soo maaha? Dee halkaasaa maxaa la dhahaa? Halkaa waxaa la dhahaa peak, peak ama optimum ayaa la dhahaa. Tusaale ahaan, markaan taa ka hadlayno, xataa inaad wax badan iibisaa marar bay khasaare ku gelinaysaa. Si aad ii fahantaan, iminka haddii halkani ay tahay in maalintii aad iibiso hal kiish, ay tahay inaad laba kiish iibiso, saddex kiish aada iibiso, afar kiish aada iibiso, shan kiish aada iibiso, halkana waa revenuegaagii. Waxaa revenuegaaga ugu badanyay markaad afar kiish iibiso. Khasaaraad gelaysaa dad shan kiish iibiso. Miya logic ahaan miyay ku muuqan kartaa? Miyay kuu muuqan kartaa inaad alaab badan iibisaa inay khasaaro ku gelin karto? Siday kugu muuqanaysa aan kuu sheego haddaba. Costaskana soo dhigatay ma malaya cost accounting waxa la dhaho step fixed cost baa jira waxa la dhaho, soo maa? Kasoo qaad halkanaad ku ganacsataa $50 bay kugu kiraysanto, afar kiish bay qaadaa. Inaad shan kiish iibisaa waxay u baahanaysaa inaad meel kale kiraysato, kiish aad u kirayso oo fixed cost kaloo $50 aad gasho dee. Taas maxay yaraynaysaa? Inaad kiishka iska daysaa markaa shanaadka aad iska dayso ayaa dee dhaanto oo aad iibiso maxay? Afar kiish aad iibiso dee. Markaa eeg, in meherada markaa lagu buuqsan yahay, wax badan laga iibsanaya, macnaheedu maaha inay profit badan ay samaynayso. Soo kuma muuqato? Sidaasoo kale inaad capital badan oo return earnings meesha aad gelisaa macnaheedu maaha inaad equity costkeedu leeyahay oo fara badan aad gelinayso dee. Haddaba ku muuqataa inaad sense inay idin sanaysaan filaya. Okay, markaa proportionka marka la isku daro ayaa waxaa soo baxa waxa la dhaho weight oo laga calculate gareeya, waxa la dhaho weighted average cost of capital oo hal rate. Weighted average cost Of capital oo maxay ah? Hal rate. Halka rate halkuu kasoo dhex baxaya? Waxaa la weight gareynayaa costkay ugu taagnay debtku, kay preferredku ugu taagnay, kay equity-gu ayay nagu taagnay. Kadibna halkaa rate kasoo dhex baxaya ayaa waxaa lahaa weighted average cost of capital, weighted average cost of capital. Iminka companygeenu tusaale usoo qaadanay, weighted average cost of capitalkiisa waxa weeye waa 10%. Sidayna ku soo baxday? Waxay ku soo baxday proportionska. After tax debtkii waa 6% oo loo geeyey kama ugu dhuftay kan 10% maxay ah cost of common equity oo loo geeyey 13.4, kanoo ah preferred stock iyo 10.3 inaga hore soo saarnay. 13.4 kan waa inagii soo saarnay oo return earnings. Hadda halkan ma idin muuqata? Mid kasta proportionkiisii marka lagu dhufto waxaa soo baxaya 10%-ga sidan oo kale markaynu isugu dhufdhufano. Halkan waxa weeye waa weighted cost of debt, weighted cost of preferred stock, weighted cost of common equity. Markaynu intaas ku dhufano, mid kasta proportionkii ratekii aynu ku dhufano, halkaa single rate kaa soo baxaya ayaa waxaa lahaa weighted average cost of capital.
Marka ma intaa qaacidada
Hmm?
Qaacidada ereyadaas waxay taagnaayeen.
Miya kuwa mid baynu gaar usoo aragnay? Habta weightkan bal iska reeb, W-da iska wada reeb. Meena cost of debt ahayn?
Sax.
Kana meena cost of preferred ahayn, KB? Kana meena cost of new equity ahayn, KS? Dee weighted unba xagga hore ka raacsan, weighted cost waa kala raacsan taa fahamsan. Okay. Marka halkan macnaheedu waa maxay? Company wuxuu optimum capital structurekiisu uu noqonayaa inuu 45 cents debt uu ka dhigo, 2 cents uu preferred ka dhigo, 53 uu ka dhigo. Halkii dollar kasta ee companygaasi ee financing uu sameeyaana wuxuu ku taagnaanayaa 10% cost halkii dollar kasta, ama debt ha ahaado ama equity ha ahaado ama preferred stock iyo equity ha ahaado. Waayo 10%-gan waxa weeye waa ratekii weightedka ahay waxoodaba ka soo dhex baxay. Marka every dollar oo meesha ku finance gareeya muxuu ku taagan yahay? 10% buu ku taagan yahay cost. Taas waa kale baan filaya, waa cost, waa fikraartay baan filaya. Sidaa daraaddeed baa cost of capital waxaa la marginal cost of capital. Waayo marginal maxaa ka dhigay? Waa costka uu soo kordhinayo additional dollar aynu meesha aynu ku darno soo kordhinayo. Taas waa kale baan filaya.